Anigu anoo wax wasayaad meesha keentay baan dhahay, laakiin anoo lay wasaya maad keenin. Ee mar qura mar kale waxaan ka codsan lahaa, guys, please, fideogiyadii waagii laiga soo qarxin jiray mar kale inaad dadkan daawadsiisaan. Bal ha daawadaan, cabirkana ha qaataan. Oo idinka codsanaya, please, dadkan qasqaskiyo waxaa soo qoraya fideogii Xafsa Queen ay soo qarxin jirtay waagii anoo gabadh foorarinaya oo dubeynaya. Fideogii please soo share gar, dib usoo xaaladii soo kiciya. Ha daawadaan, way igu naxsan yihiin. Ha daawadaan, mar kale ha daawadaan. Cunugtayda iyo shaksinimadayda iyo damiirkayga, gabadh Soomaaliyeed maanta hanad haddaad ceebteyda bannaan keentid, gabadha beriis ku aaminaysa waateeda. Gabadha beritoole adiga ku odhahaysa ninbaa ninkaasaa nin ka dhiganaya oo aan labada lugood u kala faydayaa oon hortiisa dhar ku bedelanaya, ilan waa xalaashaadii oo xaaskaagii oo guur waabad guursatay ku aaminaysa waa tee baan ka fikiray. Markaasaan anugu madaxa u saalaxay, aan ku uri wixii shalay dhacay way dhaceen. Anigu anoo wax wasayaad meesha keentay baan dhahay, laakiin anoo lay wasaya maad keenin. Ee mar qura mar kale waxaan ka codsan lahaa, guys, please, fideogiyadii waagii laiga soo qarxin jiray mar kale inaad dadkan daawadsiisaan. Bal ha daawadaan, cabirkana ha qaataan. Oo idinka codsanaya, please, dadkan qasqaskiyo waxaa soo qoraya fideogii Xafsa Queen ay soo qarxin jirtay waagii anoo gabadh foorarinaya oo dubeynaya. Fideogii please soo share gar, dib usoo xaaladii soo kiciya. Ha daawadaan, way igu naxsan yihiin. Ha daawadaan, mar kale ha daawadaan, si fiican ha u daawadaan oo ha cabirtaan. Rag badan oo dabadada ruux ayaan arkaaba oo aan rag iyo naag, nin iyo naag waxay yihiin aanan kala garanayn, luuqadooda dhadh iyo dhanna aanu jayn karayn. Soo celiya markaa, guys, fideoyadii dib u soo celiya. Fideogii waagii aniga lay qarxinay, laysoo qarxinay, qayladhaan waa wareey, qayladhaan aad isleedahay hanad wariyaa nin ragaan ahay anugu. Gusii laba xiniyood baa igu yaalla, awowgaa la gub, carruurtan dhalaa ifka joogta, naagahan soo guursaday baa ifka jooga oo sharaf iyo karaamaan u hayaa oo halkan aan ka salaamaya. Ersaan xiise u qabtid, aad cabir ka qaadanaysid, dhalfiyaqaan baa tahay leen oo adigan igu soo kala qabtaye. Orod oo soo daawo fiidiyoyadeydii. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gaasoo Soomaaliya waa idin baryayaa, fiidiyoyadii waagii la soo qarxin jiray mar kale bal xaaladeedii soo celiya, mar kale, mar kale bal soo celiya, ha daawadaan. Istaad baan joogaa abti, orodo intaad halkaa aad soo qaad hebla igu keen gurigaas. Viri haddaan dhahay inaad artaabad shalay ii keenaysay, maan caay waad ii keenaysay. Anigu inaad artaabaad ii keenaysay, maan caayidi inaad artaada ii keenee. Waan ku dhahay adigu baylan maxaad ii reebatay? Alcaynu bilcayn walsanu bisabay dhahan. Jeelka aniga jirdilka laygu geystay Hargeysa, anigoo iyo waxa laygu sameeyey iyo cuqdada iyo fuquuqa Daarood nacayb, waa gabayga saad u samaysay iyo heestii Khaatumo saad u samaysay iyo sidee baad u tidhi dunjigii Ismaaciil Miriye. Waxaan hadda fiiri gabayga laygu haystay, ii sheeg, in yar baa idinka soo qaadaya. Dunjigii Ismaaciil Miriye waxaan ahay darwiishkii diiwaanka lagu qoray. Wallahi inaanan been sheegin. Gala dagaalka markuu.